Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona fashilka nidaamka difaaca caalamka ugu qaalisan ayaa wadnaha gooyey Maraykanka oo u muuqda inuu ku fashilmay hubkiisii casriga ahaa ee Israa'iil uu geeyey, taasi oo horseeday in dalal badan oo awalba nidaamkani shaki badan ka qabay haatan ay ku dhiiradaan inay dagaal la galaan. Iiraan oo awooddeeda hawada heegan gelisay, Israa'iil oo heshay hubkii ugu badnaa ee dhinaca Maraykanka ka yimaada, kaasi oo isugu diyaarinayso inay dagaal mar kale la gasho. Cutubyada difaaca cirka Iiraan oo la arkayey iyaga oo markaasi heegan gelaya saqbarkii habeennimadii xalay ilaa iyo maanta, waxaa la sheegay in gobollada buuraleyda ah lagu arkayey hubka difaaca Iiraan oo kusii qulqulaya. Masar iyo Itoobiya ayaa faraha iskula tegi kara toddobaad gudihiis. Ciidamada Masaarida ayaa loo dhaqaajiyey badda cas. Soomaaliya oo dusheeda lagu dagaalami karo, islamarkaasna midiyo lagu dul afaysanayo, tiyo ay Soomaalidu iyagu isku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka gudaha dalkooda. Trump oo ku dhaartay in uu jeegada qaban doono ninka caalamka ugu taajirsan, islamarkaasna uu kala laaban doono sharciga dhalashada. Haddaba arrintani muxuu ku sababeeyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka like si u share gare asxaabtaada meel fogee. Aragtada qaybta commentiga waa qaybta koowaad ee wararkeena caawa. Aynu ku bilaabano nidaamyadii ugu casrisanaa caalamka ee dhinaca difaaca ayaa waxa ay noqdeen kuwo iyagii laftooda la duqeeyey, iska daa inay wax difaacaan. Maraykanka waxa uu soo saari jiray nidaamyo kala duwan oo difaac oo caalamku uu aad iyo aad u jantay, islamarkaasna uu doonayey. Waana Maraykanka oo loo daba fariisan jiray wax kasta oo difaac iyo weerar ku saabsan, oo ay ka mid tahay diyaaradaheeda C-2 lagu magacaabay iyo diyaaradda kale ee F-35 oo Turkigu haatan uu waalanayo. Si kastaba ha ahaatee, nidaamkii difaaca waxa uu u muuqdaa mid la qaawiyey oo marada laga siibay. Iiraan ayaana waxa ay ku dhiiratay in ay siday doonto u dulmarto nidaamkaasi oo u muuqda mid fashila. Nidaamka difaaca ee THAAD lagu magacaabo oo ah midka casriga iyo nidaamyo kale oo badan oo Maraykanku uu leeyahay ayaa loo daabulay gudaha Israa'iil si ay u difaacaan maamulkaasi ugana difaacaan weerar ka soo socday dhinaca dalka Iiraan. Haddaba wararka ay xiganayso New York Times ayaa waxay sheegayaan in caalamku uu ka aamin baxay, islamarkaasna uu hoos u dhacay dalabaadka nidaamka difaaca ee markaasi loo yaqaano THAAD, kaasi oo mid casri ah Maraykankuna uu soo saaro. Nidaamkani waxaa lagu qaawiyey gudaha dalka gacan ku samayska Israa'iil. Maraykanka hadda waxa uu ku khasban yahay inuu dib u fiiriyo oo dib loo habeeyo oo loo soo amaamudo, wax badanna laga bedelo nidaamkani. Hase ahaatee lama oga in lagu dhiiran doono in mar kale la iibsado. Kala barobar magaalada Tel Aviv oo nidaamkani uu ku xirnaa ayaa waxa ay u muuqataa mid dhulka la dhigay, iyadoo sawirada soo baxaya ay muujinayaan dhul gingiba ah oo markaasi aad muddo in balow ku dagaalantay ayaa la yidhi. Haddaba Maraykanku weligiisba diyaarado iyo weliba difaac ayuu caalamka ku haystay. Nidaamkan marka haddii laga aamin baxay, maxaa xiga? Wargeysku wuxuu leeyahay waxaa dib u habeyn lagu samayn doonaa isla nidaamkani oo caalamka loo la tusi doono dhaqdhaqaaqyadiisa, iyadoo lagu dhiirigelin doono dadku inay iibsadaan. Waynu arki doonaa. Bal waxaynu fiirinaynaa dalka Iiraan. Waxaa la sheegay awoodda Iiraan ee dhinaca difaaca cirka iyadana inay noqotay mid cirka isku shareertay. Iiraan waxa ay heshay diyaarad casriya oo ka timid dhinaca dalka Shiinaha. J-2 ayaa lagu magacaabaa. Waa diyaaraddii Hindida tustay awoodooda, waa diyaaraddii budbudisay rafaaladii Yurub ay ku dhaaran jireen. Haddaba awooddani Iiraan ay la soo baxday iyo hubkani ay ka keensatay gaar ahaan dhinaca diyaaradaha dalka Shiinaha ayaa waxay muujinaysaa ayaa la yiri in awooddii Iiraan ay cirka isku shareertay, haatanna aan waxba laga qaban karin. War qoraal ah oo lagu daabacay Middle East Eye ayaa waxaa lagu sheegay marka la fiiriyo heerka awoodda Iiraan la gaarsiiyey inay tahay mid muujinaysa inay u diyaargarowday weerar iyo difaac labadaba. Nidaamka difaaca ee Ruushka ayaa la sheegay in toddobaadkani uu kusoo qulqulaya Tehraan. Diyaaradaha J-2 ee Shiinaha ayaa la sheegay in gudaha dalka Iiraan ay yimaadeen, islamarkaasna dagaal diyaar u yihiin. Tii oo jirta, Israel waxaa ku qulqulaya hubkii ugu badnaa oo Maraykanka ka imaanaya. Lacag 100 iyo markaasi 38 milyan oo dollara ayay Israel ku bixisay sida la sheegay ee hubkaasi inay markaasi ku weerarto, gaar ahaan gantaallo u badan yahay baa la yidhi oo waxyeelo geysan kara, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi Tehraan ku burburiso sidii loo burburiyey Tel Aviv.
Waxaa la sheegay marka hubka Maraykanku halkaasi uu geeyey inuu lacag badan ka faa'iiday, islamarkaasna ay u muuqato in Maraykanku haatan uu isku caraynayo si markaasi dhaqaalaha dhinaca hubka ka soo gala uu kor ugu kaco, waana Trump oo dhinaca dhaqaalaha ku dhinta. Waynu arki doonaa marka labada awoodood oo la sheegayo in xaaladoodu qir iyo qir ay joogto in ay markaasi ku kala baxaan Bariga Dhexe oo markaasi awood dheeriya ay soo baxdo oo halkaasi maamusha. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxuu noqon doonaa Masar iyo Etoobiya. Masar iyo Etoobiya waxa ay joogaan meeshii ugu dambeysay. Etoobiya waxa ay soo saartay ciidan tiro badan. Etoobiya waxa ay tababartay ciidamadeeda badda, waxa ay samaysatay qalab military oo dhinaca badda ah. Etoobiya waxay u diyaargaroobaysaa bad meel aan la aqoon ku taalla oo ciidamadeeda ay gelinayso. Wararku waxay sheegayaan, Sharqal Awsad ayaa warkani qoray maantay oo markaasi Salaasa ah 1da bisha Luulyo, wuxuu leeyahay yani marka la fiiriyo qaabka Etoobiya u diyaargarowday waa sidii inay meel ku duulayso oo ay qabsan doonto. Hase ahaatee Eritrea ayaa iska baacisay iyadoo soo afjartay warkii ku saabsanaa in Etoobiya isku diyaarinayso deegaan badeedka Casab lagu magacaabo ee dekada caalamiga ah oo markaasi horey Etoobiya ay u lahaan jirtay. Haddana waxaa soo hartay ayaa la yiri dalkan Soomaaliya oo u muuqata in Etoobiya ay meel unsabada dhigi doonto. Haddaba Soomaaliya marka la fiiriyo arrintan kama war way ka haysaa, laakiin waxaa moodaa in calooshooda shaqaystayaasha oo ku badan darteed warkan kama xumaanayo, dhibna uma arko inaan dhaho, maadaama loo kala dhuunto Etoobiya, in calooshooda shaqaystayaasha oo ku tiro badan darteed ay Etoobiya xilba iska saari weyday arrimaha Soomaaliya. Marka Masar halkaas waxaa ka muuqatay in haddiiba badda cas ay soo gasho Etoobiya in ay markaasi isku fidin doonto badweynta, islamarkaasna dhinaca Soomaaliya badda cas xeebaha ku aadan oo dhan ay isku fidin doonto, iyadoo laga bilaabo Berbera ilaa iyo Boosaaso ay noqon doonto meel Itoobiyaanku ay markaasi iyagu maamushaan badda halkaasi ku teedsan. Tiiyoo jirta waxaan usoo noqonaynaa Masar. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda badda, waxa ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa ee badeed. Waxaa la sheegay in toddobaadyada lasoo dhaafay hubkii ugu badnaa ay kala timid dhinaca dalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa la sheegay in ciidamadani badda xitaa la qorayey bilihii u dambeeyey iyadoo aan la garanaynin meesha ay duulaan u tahay Masar. Waxayna u muuqataa in toddobaadyada soo socda marka Etoobiya meel ka mid ah badda cas ay cagta soo dhigto, Masarna iyadana ay cagta soo saari doonto badda, islamarkaasna badweynta uu dagaal xoogani ka dhici doono. Maqalahay warlaay ma lagu warramay ayay joogtaa Soomaaliya iyo madaxdeedu, iyaguna war kama hayaan xaaladda oo markaasi isku fakasho car iyo cara joogta Masar iyo Etoobiya oo laga yaabo inay ku dagaalamaan badaha Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ayaynu gelaynaa. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan xaaladii ugu yaabka badnayd. Ninkii Trump ahaa waxa uu dib ugu soo laabtay ninkii Elon Musk ahaa oo saaxiibkiisii horay u soo saaray dhinaca doorashada. Wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka oo maanta ee Fox News la hadlayay uu sheegay in uu markaasi jeegada qaban doono, sharcigana kala laaban doono, dalkana ka eri doono Musk haddii uu markaasi mar kale ka hadlo sharciga dhinaca markaasi canshuuraha ayaa la yidhi oo Kongareeska Maraykanku uu meelmariyey. Trump ayaa waxa uu sheegay, ma isagaa isku dayi kara inuu annaga wax noo sheego? Annaga ayaa dowladdiiya, sidaa daraaddeed waa been inuu isoo dhisay meeshana isaga u ikeenay, waxaana laga maarmaana in uu ku ekaado xadkiisa, ayuu yidhi Trump. Waa saaxiibadii shalay oo maanta la kala jiidaye. Trump ayaa intaas waxa uu ku daray haddii uu jaqjaqda badiyo, yani sidaas uma dhihin, jaqjaq ma dhihin, laakiin haddii uu badiyo hadalka iyo waxsheega sharciga canshuuraha ku saabsan, dalka waan ka saari doonaa, sharcigana waan kala laaban doonaa. Wariyaasha midigta fog ee Maraykanka ayaa ku celiyey oo yidhi, ma sharciga ayaad kala laabanaysaa ninka caalamka ugu lacagta badan? Dabcan ayuu ku jawaabay, waana uu ka dhaqaaqay warbaahinta. Marka la fiiriyo Trump waxaa lafdhabar u ahaa ololihiisii Maraykanka uu ku soo baxay oo doorashada uu ku helay Elon Musk oo sheegtay inuu lacagtii ugu badnayd ku bixiyey, islamarkaasna uu garab istaagay. Waana Musk oo ilaa hadda ka aamusan, maalin dhoweydna apologize ka bixiyey wixii isaga iyo Trump dhex maray oo uu sheegay inuu madaxweynihiisa yahay, islamarkaasna uu haatan ka noqday. Lama oga meelay ku dhammaan doonto. Fii amaanillah, ila liqaa, asalaamu calaykum.